Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada New York waxaa dood adag ka yeesheen qaraar ay ku soo gudbisay dowladda Ingiriiska oo la xidhiidha cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Golaha ayaa dood dheer kadib ugu dambeyntii isku raacay in muddo sanad ah lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale golahu mamnuucay in dalka Soomaaliya loo dhoofiyo waxyaabaha kiimikada ah, taas oo ay sheegtay in loo adeegsado farsameynta walxaha qarxa oo ay inta badan adeegsadaan ururada dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Qaraarkan waxaa ka aamusay oo aan u codeynin dalka Ruushka, Shiinaha, ayaga oo ku tilmaamay in qaraarkan uu qayb ka yihiin waxyaabaha xadgudubka ku ah xuquuqa aadamaha. Golaha Ammaanka waxaa kale oo uu cambaareeyay hubka iyo rasaasta sharci darrada ah ee loo dhoofiyo Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya. Waxaa kale oo qodobka cunaqabataynta cusub ka mid ah ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya oo 8dii sane ugu dambeysay ka mid ahayd, taas oo la sheegay in dhaqaale ay badan ay ka hesho kooxda Al-Shabaab oo weli ka xoogan gudaha Soomaaliya. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la filayo dhowaan guud ahaan dalka Soomaaliya laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, amnigana lagu wareejiyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay lagu sameeyey qalabeyn iyo dibudhis ballaadhan. Ismaqani Faysal, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.